Waa inuu isku tashadaa, waayo Puntland waxba kama soo socdaan. Muddada hadda Puntland joogtay iyo intii Somaliland joogtay, dee waxa weeyaan waxar qool looma gelin. Marka dad aan waxar qool inoo gelinin inaynu de ehel ka dhigano oo aynu daba joogno oo aynu dhahno Puntland baan ka tirsanay, waxba ina tari mayso. Isagaa hadalkaa yidhi. Haddana maanta wuxuu ku leeyahay mashaariic baan hayaa, waxaan hayaa scholarship yaan hayaa, wixiina inaan dadkii u geeyaan rabaa. Marka SSC Khaatumo dee waxaa laga rabaa inaan siyaasadda waalin ee qofkii moogta asagiibaa isu jawaabaya, asagiibaa iska
Wayaxo inaadeer aan kaa dhex gale, biyaha Gaalkacyo muu kaga dhuro kuwa inaga inoo wada maanta? Ku soco.
Wallaahi deegaanka horta ninkani deegaanku ka soo jeedaa, laakiin anigu waxaan garan waayey biyaha, waxaan garan waayey mashaariicda iyo waxbarashada iyo scholarshipka uu hadda sheegaya ee hadda uu gacanta ku hayo. Horta dee xaguu ka keenay? Puntland iyadii baa mashaariicdii dowladda Soomaaliya ka baryaysa. Mashaariic dhabanana lama siino, dee mashaariicdii SSC Khaatumo lama soo marin Puntland. Isagu meeshu mashaariicda ka keenay anigu waa garan waaye. Midda labaad, isagu waa shaqaale, shaqadii berri waa ka dhammaan kartaa. Deegaankii wixii uu doonayay baa laga sameeyey oo maamulkii uu markii horeba doonayey iyo isku tashigii baa hirgalay oo awood lagu meelmariyey oo ay dadkii haystaan oo ku faraxsan yihiin. Haddana isagii baa diidan. Marka waxaa muuqata dantiisa keliyuu arkay oo dantiisa ayuu wuxuu ka dhex arkay, maadaama uusan hadda maamulkan wadin oo uusan isagu hoggaan ka ahayn, inuu baabi'iyo oo tiisa iyo mushaharkaa yar uu Puntland ka qaadanayo uu hoos keeno. Taana ka yeeli mayno. Taa intaa markaa uga gudbo, nimaya waa ku dheeraada, raalli ahaada.
Gala dagaalkoo soo noqoniyo.
Maamulka SSC Khaatumo, anigu ra'yigayga waxaan qabaa in Firdhiye loogu celiyo, in Firdhiye aynu doorano, ilaa innagii baynu nahay, ma ogtahay? Wixii innagaa iskale, go'aanka innagaa iskale, isimadeenni waa ina maqlayaan. Waxaa wanaagsan inaynu dhahno: war dagaal baan ku jirnay oo dagaal baynu Somaliland kaga saarnay deegaanka, dagaal labaad oo siyaasadeed baynu ku jirnaa. Ninka maanta keliya la odhan karo dee waa nin eeg, waxa weeyaan dee nabaraad ogtahay waxba kuma yeelo. Ninka nabarka og ee uusan nabarkaasi waxba yeeli karin ee aan looga baqayn waa Firdhiye. Anigu kulli ra'yigayga saan u arko. Marka waxaan oran lahaa Firdhiye iyo inta joogta, weliba 30kii ha la soo celiya oran lahaa. Haddii baarlamaanka la bedelayo, 30kii berigii la doortay ee waagii dagaalku socday ha la soo celiyo oo ha lagu soo daro. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Nimaya waan laayay, su-aashii uu abwaankii weydiiyeyna waa ilaaway. Marka waxa weeye waa
Puntland intay dhulkaa joogtay musqulna ha ahaatee wax ma ka sameeyeen oo maanta ay ku ciil qabaan ay leeyihiin halkaa horumar baanu ka geysanay maanta marka ay leeyihiin waxbaanu gelinaynaa? Absolutely not.
Wallaahi anigu maya, sababtoo ah waxaan garanayaa oo aan ku garaadsaday Buuhoodle laba qoloo yar yar oo dowladdii Soomaaliya dee meeshu iyadoo magaalo ahayn ay meel yaroo dhinaca ka taagtay, laba qoloo yaryar oo weliba dee dhismihii hore ah. Weligeed waxaan ku Weligay waxaan ku arkay laba odayoo madmadoobaatay oo kasoo baxaya oo sii gelaya.
Lagu qaadi jiray kuwii lalahaa.
Waxtar horta kaasuu ka ahaa Puntland. Marba calanka Puntland unbaa lagu buufin jiray labada qolo. Weligeed iyada unbaa sheegan jirtay oo odhan jirtay waa joognaayo.
Laakiin kuwa Siyaad Baraa dhisay kuwa.
Siyaad Baraa dhisay, laakiin calanka unbaa dee waxtarkoodu wuxuu ahaa calankay ku buufin jireen, calanka Puntland bay ku buufin jireen. Waxtarkoodu intaasuu ahaa. Kulley deegaanka calanka Puntland waa ka taagnaan jiray, waxtar kale oo ay soo gaarsiiyeenna garan maayo. Taa intaasaa uga jawaabaya, waana islaamaya.
So much. Qof ku xigo ku soco.
Aad iyo aad waa waa saa u sheegay su-aasha Haykal.
Rio Jiro.
Su-aasha Haykal baan rabaa inaan ka jawaabe.
Haye in adeer suga adaa ku xige.
Waxa ugu badan oo Puntland ay dhisi jirtay waa waa saldhig saldhigna xitaa nooma dhisin.
Hoos baan u degaya aniga dadka hoos inaan soo qaqabatno waay. May maqlaysaan Xoriyo?
Ma joogto.
Idin garaacayaa booska idin banaynaya.
Cidba kuma jirto gastiga ah, cidna ma ku jirto.
Ku socin adeero.
Ninkaana dhahay waxqabad baan sheegayaa, sheeg mihigaan waxqabadka.
Waxqabad baan sheegayaa kuma oran adeer, waxaan ku yidhi waxa Puntland ay meelaha ka qabato waxa ugu weyn oo ay dhisi jirtay waa saldhig iyo cusbitaal, intaana kama qaban xitaa deegaanka gobolka Sool.
Maya,
Marka waxqabad maanta la yidhaahdo Puntland baa inoo qabatay qof sheegi karaana ma jiro, qofki yidhahda anaa sheegayana waa kaadib wey.
Zero. Hooyada iyo dhallaanka ugu hooseeya wax loo qabta dadka, iyadana lama samayn.
Iyadana hay-adda sameeyay wadamada Soomaaliya oo kale hay-ad baa u keentay.
Masaare ha.
Hay-ad baa keenta la yiraahdo NGO ah. Maamulada meesha ka jira waa facilitate ma ogi, ma maamul ma yaq ma keenaan.
Marka maxay ku sheeganaysaa dhulka SSC?
Anaa kuu sheegaya in adeero haykalow, waxay ku sheegaysaa dadka meesha taagtaagan ee caqliyan aan macnaha fikirayn, aan guri kama xageeya ka yimi ee mamay ee dadka dhiiggiisa ku mamay ee dhaqaalaha lagu siiyo inay dalkooda iyo dadkooda iyagu yidhaahdaan annaga halkan joogno, guryahooda lagu biilo, ya inan layaalada xaafadaha jooga aan gurigii dib ugu noqonayn xisaabta lahayn ee lagu shaqaysto. Markii meel wax la qaybsanayana turubka ciyaara qolalka haysta eber waay. Waxaas nimanka halkaa taagan, 17-ka halkaa taagan ee shalay soo taagnaa ee daraad soo taagnaa, tan iyo maalintii dhafooraa weynaa ilaa maantana taagan bay Puntland wax kugu qabataa. Kuwaasay biishaa, caruurtooday biishaa, ijaarkay ka bixisaa, way la joogaan meel walba, way la taagan yihiin. Dee adiga macnaha kuwaasaa ku matalaa.
Aad iyo aad.
Wallahi waa si wanaagsan.
Waa kaas laftiisa xildhibaanka ahna dee wuxuu dhisanayo ama guriguu dhisanayo.
Way necab yihiin aniga kolley Horgalada xitaa way necab yihiin.
Garowe.
Ma Samsamay, waa sax weeye, waxay kugu nacab yihiin wax kale ma ahe, waa halgankay kugu nacab yihiin walaal.
Waxba kaa bedeli maayaan, anna waxba kaa bedeli maayaan.
Marka dadkeena waxaa iskaga khaldama taqaanaa.
War ma hadli karnaa? Bal waa idin salaamay.
Bal hadalka inaan qaybiyo oo bal soo hordhiga inaan bal hadalka inta qaybisaan.
Daadhow Khaalido, inaad ku salaamayna laandheere banaan degi.
Salaamaya inaan qaali bal hadalkan soo hordhiga inaan
Wallahi kuma arkayn calanka, waa arkay laakiin qof ma arkay. Inaad soo dhameey yarkaa, maxaa la dhahay?
Waayeelkaa soo horeeyay, waayeelka balse horta qofka waayeelka.
Waayeelkaasina waayeelkaas hore.
Ayaa ku socda.
Waa yar mashquulsan.
Haa, war waan idin salaamay.
Dhammaantiin inta Dhammaantiin salaam reesi khaatuma dhammaantiin.
Waxay la tahay. Haa, waa kaa qaadnay saaxiib, soo dhow. Niman yahow, su-aasha keliya isweydiinta mudan ba waxay tahay ninkan maanta hadlayay iyo kuwa la midka ah ama isagaba markaan kusoo koobo, kuwa kale waaba dad shaqada laga eri karaya, isagoo kale sida Deni loo doortay baa loo doortay, xildhibaanadaa doortay, Denina shaqada kama ceydhin karo. Marka hadduu xitaa mushaar eexaysanayo, dee mushaharkiisa Deni buu ula siman yahay. Deni ma odhan karo shaqada ka tag, Deni ma warqad ma soo saari karo, ma dhihi karo waan ku eriyey. Marka dhibka haysta baaban anigu fahmi lahaa, isweydiinaya muayar wixiisa iska qaato, muudkiisa iska galo. Waa bahdil minallahyo baa iska haysta oonaan fahmin oo aan qof fahmi karaana jirin meesha uu ka haysto. Waayo kii isaga ka horreeyey, Axmed Karaash isaga ka horreeyey iyo Deni, 4 sano u dambeeyey, 3 sano u dambeeyey way dagaalamayeen, way is haysteen, shaqana kama eri karo. Markaa sabab uu mushaahar u eexaysto ama gunno u eexaysto uu annaga noogu soo kala qabto ama mataqaanaa noo dibindaabiyeeyo maba jirtaba. Sidii markii horeba la sheegayna, hadda ka hor isagaa meelaha taagnaayoo lahaa Puntland xalin iyo Boocame ugu dhowo, midna weligeed office kama furin. Marka waxba nooma hayaan, isagaa shalay lahaa. Maantana wuxuu leeyahay balaayiin doolar baan hayaa. Marka waa wax la yaab leh meesha bahdilku ka haysto, meesha waxa uu ka cabsanayo, waxa uu xeerinayo. Xitaa wasiirka ina Caydido kale waa loo garaabi karaa moogta, waa nin shaqada
Boocame guri kaga dhis malaayiinka doolar. Boocame guri kaga dhis, Boocame ma guri kaga dhista malaayiinka doolar.
Waa nin de every minute.
Guri baa qabyo ka ah, guri baa qabyo ka ah.
May, waa ina Caydiidoo kale hadda anigu lama yaabo markuu hadlo.
War waa Salaamaya, waa salaamaya asxaabay.
Haye.
Ku soconaade.
Ina Caydiidoo kale lama yaabo markuu hadlo, moogta, waayo waa qof shaqaalaha oo message loo soo qoray, loo dhahay saadhe, sidaadhe, saandhe, haddii kale shaqada lagaa eriya ama gunada lagaa joojinaya ama saanaa dhacaysa ama waa lagu bedelay. Laakiin kanow, bal dhibaatada ku haysata, what's your problem? Maxaa ku haya adig? Qof la eryi kara ma tihid, qof mushaar laga joojin kara ma tihid. Waxaaga maad aayar iska cuntid oo iska seexatid oo iska soo toost, ila waad is ogtahay.
Waayeelo ma dhihi karnaa maroodiga waxaa la yiri awoodiisa hadduu ogyahay cid walba jiidhi lahaa, moogtaa.
Inaadan
Maroodiga awoodiisa laga qariyo weeyaan. La power waaye ninka isaga maxay tahay uu ku xigo. Wuu ku dhihi karaa "Shut up, I'm not doing it." Wuu dhihi karaa, laakiin waa laga qariyay qadar Ilaah.
May ugu yaraan Ugu yaraan hadduuna isaga waxba dhihi karin xitaa mood buu iska geli karaa.
Axmed Garaash oo kale muu noqdo.
Ugu yaraan mood wuu iska geli karaa, ugu yaraan at least wuu iska aamus karaa, xitaa hadduusan waxbaba isaga af hadal ku celin karin, hadduusan odhan karin waxaasaan samaynaya, hadduuna Puntlandta uu joogo oo madaxweyne ku-xigeen ka yahay uusan operation ka fulin karin oo uusan waxba ka qaban karin, oo dee waxaan uu Faroole u qorqoray, uu Garowe ugu qorqoray, waxaaba ugu jirta madaxweyne ku-xigeenka laba qodob. Kow, hadduu madaxweynuhu dhinto inuu meesha sii fadhiyo oo uu kursigiisa sii fadhiisto, iyo inuu aado meesha madaxweynuhu u diro. Dastuurkooda labadaasaa ugu jirta, moogta. Madaxweyne ku-xigeenka markii hore waa laga sii fekeray. Markuu Faroole qorqorayay 2013-ka meed, wuxuu ku qoray ninka madaxweyne ku-xigeenka aan ka dhigayno lambar kow laba shaquu dastuurka ku leeyahay, dastuuriyan laba shaqo oo loo ogolaya inuu qabto. Kow, hadduu madaxweynuhu dhinto inuu kursiga fadhiisto oo meesha sii joogo inta madaxweyne kale la dooranayo. Waa ifan if hadduu dhinto weye, xitaa ila qofka biniaadanka kan kaleba wuu dhiman karaa, geerida lama kala xigin. Waxa kale ee soo raaca waxaa weeyaan madaxweynuhu hadduu meel u diro, tusaale hadduu tuulo Boosaaso ka tirsan u diro ama meel tuulo kale oo Garowga hoos timaado u diro, yidhahdo waxaas iyo waxaas, mashruuc noocaas oo dhammaaday soo xadhig jir, labadaa shaqo bes baaba ugu qoran dastuurka.
The only job uu sameeyo marka waxaa waaye inuu meel furo, inuu meel xarig ka dhig jaro, inuu meel dhagax dhigo, inuusan wax kala qaban. Waan arki jirnay kuwii kan ka horreeyay oo iyaguna meelo furaya, meelo tegaya, horaan usoo aragna.
Haa, markaas labadaas waxba meesha dhibaataba isaga dhibaataba ma haysato haddii Puntland balaaya kusoo socota iyo haddii dhibaata dhacaysa iyo haddii dhaqaaluhu hoos u dhacay, isaga waxba la weydiin maayo, waayo dastuurka waxba uguma qorna, wax lagula xisaabtamaya ma jiro. Marka ayar moodkiisa inuu iska galaa u fiican, oo xitaa nafsad ahaantiisa waxaa u fiican inuu moodkiisa, xitaa kuwan uu la joogo way karahsadaan maalintay hadlaan. Waxay dhahaan, "Una muxuu ka hadlayaa? Waxba kama shaqeeya qofkani." Marka waa wax la yaab leh weeyaan, wax aynu macnaha aynu ku qeexi karno ma jirto, balse waxay u muuqataa hadda dhibaatooyin waaweyn oo kale inaynu wajihi karno sanadaha soo socda haddaynaan imika kasii gaashaaman, oo ay kow ka tahay in haddana mar kale xildhibaanadan oo kale ay Garowga iyo Boosaaso laga qorto, dad meelaha ka xamaalan jiray ama meelaha taagtaagnaayo in la yidhahdo haddana waa xildhibaano. Haddaynaan imika wax ka bedelin oo aynaan imika kasii shaqayn, waa wax dhici karaa, wax la qariibsan kara maaha, wax walba waa laga filan karaa meesha. Marka waan ku dheeraaday, waan idin salaamaya.